Anaa biisho, xaj anaa geeyo, everything anaa u qabto. Ama aan dad soo caayo ama aan dad soo laayo, hooyadii igama gaajoota aniga, never. Marka awlaaddu markay yar yihiin, macnaha fikirka ay leeyihiin, macnaha ay nolosha ka leeyihiin, inay xumaan doonaan iyo inay halaabi doonaan iyo, ma garanaysaa, qof iyo suu macnaha Ilaahay ka dhigo kolley. Laakiin dee waxyaaba badan baa jira, ubad badan oo waxaa jira aan baari ahayn oo caasi ah baa jira, ma garatay? Waa inaa isweydiiso adiga waalidkaa muxuu kuu dhalay? Waalidkaa muxuu ku dhalay? Shalay hadduu yaraa oo adiga kuu shaqayn jiray, maanta aabbaha indhaha waxba kama arko.
Xuseen, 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 Qur-aanku wuxuu dhaha waa biri waalidayn. Marka laga sheekaynayo hooyada, saddex jeer bay xaq leedaha. Saas oo ay tahay, hooyada iyo aabbahay haddaysan labaduba isoo korsadeen, xitaa hooyada iyo aabbahay oo dayacan midkood meel la ogama tegayo. Aniga waxay igu noqonaysaa huq bay igu noqonaysaa ama dhaawac baa isoo gaaraya maskixiyan iyo jismiyan ah, aniga in la dhaho hooyada oo dayacan
Laakiin hal mid baa idin weydiinayaa.
ama aabbahay oo dayacan baa xaggaa jooga.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Goormaa kugu dambeysay oo aad hooyada "Hooyo, waan ku jeclahay" aad ku dhahday oo aad wacday? Naamuud ka soo bax.
27-da bisha markaa lacagta u diraya biilka.
27-kee?
27-ka bishaan.
Bishaan adigu, okay.
Bishaan soo dhaaftay 27-keeda markaa lacagta biilka u dirayay.
Okay, Caasho, adigu goormaa kugu dambeysay adoo hooyada waco oo ku dhaho "Hooyo, waan ku jeclahay"?
Meesha maxaa usoo galnay, Xuseen? Ma hooya laga hadlayay misena inay naaga siistay? Barnaamijkaa ku socona, barnaamijka ka leexateen, meel kale aadeen, waa khaldantihiin. Waxaa ka hadlayseen ka hadla ambaa ka dhaca hawshaas, waxba inigama gelin.
Maanta macnaha ma waalidkeen iyo dadkiina dhalay hooyadii 9-ka bilood naaskana siinaysaan ka faanaynaa? Dad
Walaal macaani, dhegeyso Xuseen, dan kalaa leedaa, meel kalaa ku u socotaaye, hore u socaan kule, waan idin salaamaya.
Haye Salma.
Hee hee.
Wax walbaba ha laysku qabto, wax kasta ha laysku dagaalo. Hooyadaa ma la hadashay haddii lagu dhaho haddaad xanaaqaysid caafimaadka ama wanaag?
Waxaa laga yaabaa inay dhibsanaysaa, laga yaabaa, Xuseen. Waa ina you have to respect adi laftirkaaga hadday dhibsanayso, ma fahmaysa? Qofku wuxuu dhibsanaya waa laga daayaa, ma fahamta?
Su-aasha adaa aniga i weydiiyey, anna adaan ku weydiiyey, iyadan sii
Anaa ku weydiiyey sooma? Hooyada iyo aabaha ayaa kusoo korsaday baa ku weydiiya.
Sax, anna iyada macnaha waxaan weydiinay goormaa kugu dambeysay hooye macaan oo aad la hadashid? Cayna ma ah, adi waa ka jawaabtay. Waay inay iyada cararto oo ay waxaa samaysana ma aha. No, awlaadda waxa loo dhalaa waxay tahay inay ku anfacaan ee looma dhala inay ku dafiraan. Qofku hadduu kugu nacayo wax saxa oo aad u sheegtid, qofku hadduu kugu nacayo ha ku naco. I never hooyadii ani kama faani karan. Ani hooyadii laba jeer indhaha usoo fiiqay. 5 sano ka hor maraa il usoo fiiqay, hadda maalin dhowta mara haddana il kale usoo fiiqay. Hooyo lagama maarmi karo. Ani dada ii haysta ciyaal suuq, laakiin 17 years lacagta ani aan shaqeeyo hooyaday u diraa. Hooyo la'aan lama noolaan karo. Ani hooyaday dhib bay igu soo korisay, rafaad igu soo korisay. Waxaa xusuustaa anoo waxba cunin afka saliid inta ii marisay iskuulka aadinay, anay dhahday, ay igu dhahday yaa lagaa dareemin. Marka hadda maanta qof weyn oo hooyadii
Hadda fiiri, maysan ka faanin, fiiri, maysan ka faanin hadda hooyada iyo aabaha, laakiin
Inaad qofka hadduu qaldan yahay gar lama siiyo.
laakiin Dee Xuseen, waxaa jira wax be be en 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 waxa la dhaho personal issue baa jira, moogtaa bo? Hadda waxa relationshipka hooyadeed iyo aabaheed, hooyadeed iyo iyada ka dhexeeya, maybe inaysan rabin dee inay ka waranto. Midda kale attack badan baa lagu personal attack baa laga yaabaa inay u dareento. Sax, ani waa ogahay, ani macna iguma samaynayso hadday tiraa maanta dhan, hadday tirahdid hooyadaa goormaa la hadashay, hooyadaa weligaa lamaada hadlin weligaana de waxa, laakiin iyada wax badan baa waxaa laga yaabaa inay ku cadaadiyeen, yacni hooyadeedii waxa dhex maray oo social media dhex yaala, so way ka dhacaysaa. Marka that's personal attack abo, inaa weydiisa ma ahayn walaahi, adoo qofka biniaadanka qalbigiisa maaragtay, yacni xoogaa ka leexleexanaya.
Feri, haddii qalbiga waalidka la ilaalin waayo, qalbiga Qof caasi ah in la ilaaliyo ma aha, waalidkaa muhiima.
Waa ogahay aniga waalidka muhiim buu yahaa, runtaa fiican, laakiinse ayada waxaa laga yaabaa inay iyadu dee maadaama ay cadaadis badan ku dareentay, cadaadis badan bay ku dareentay kudhigliyaasha maalin kasta usoo qora waarid caasi baa tahay. Waarid caasi may aha, ma fahanta? Waarid caasi ma aha, ma fahanta?
Maya, gar iyo gardarro waalidkaa saxan mar walba, waalidkaa saxan mar walba. Wax kale ha lagugu caayo, wax kale ha lagugu qabsado, wax kale dadka kula dagaal, laakiin xagga waalidka you have to the side of waalidka inaa ahaatid mar walbaba. Haddii kale adduunyadan silic iyo rafaada ku noolaanaya. Waa qasab waalidkaaga habeenkii xataa inaa wacdid, adoo subaxii wacay habeenkii inaa wacdid. Ana waa aragtay, cadow badanaan leeyahay, dad badanaa i neceb, dad badanaa i habaaro, laakiin maamada waa wacaa, biilkeedana waan diraa, because dadka kale ana waxba igama gelin. Hooyadii hadday ii faraxsan tahay, maxay gal ku galaane? Laakiin haddaa dhahdid hooyada oo baahan ama hooyada oo gaajaysan, haddaa dhahdid farxad baan samaysanayaa, dharka adduunka ugu qaalisan haddaad xiratid xataa, marba haddii hooyada gaajaysan tahay, you nothing, wax aad tahay ma laha. Farxad walba samayso.
Hadda hooyadeed ma gaajaysna, iyada hooyadeed ma gaajaysan. Mideeda kale maxaa ku Abo?
Maya. Marba haddii hooyadaa, fiiri, marba hooyadaa
Hadda general ahaan baa ka hadlaysaa, laakiin iyada hooyadeed ma gaajaysnaa.
Gaajaba lagama
Baa dibadda jiraa.
Gaajaba lagama hadlayo. Muhiimadda waxay tahay marba waalidkaa haddaadan la hadlaynin oo xaaladda aadan ogaanaynin, waxba farxad aad samaysatay iyo jaakad yaroo soo gadatay, waxaas waxba kuma taraysa. Waalid caasin baad noqonaysa weligaa.
Abo, Caasho ma ahan wara caasiya ka daa abo, waxa ku agtaa garaynin.
Aniga hadda aniga adiga wada hadlayna, Caashaba kama hadlaynaba gabadha.
No way. Sideedaba maba ka hadlaynaba, laakiin aniga waan ogahay, waan aaminsanahay waalidku inuu very very important yahay. Aniga haddii wax yar iga khaldamaan oo arko si khaldan inaa u soconayo, hooyo waa wacaa, ii soo ducee baa ku dhaha, hooyo si khaldan baa u soconaya. Laakiinse ma fahmaysaa, maxaa la dhahaa, iyada bo waxyaaba badan, problem badan baa haysta. Qofku markuu problem haystana problem looguma daro, ma garata? Problem ma loogu daro.
Laa, waa dhibaato. Adduun waxaan joognaa qofka khaldan aan la qabanaynin oo la leeyahay qalbigeeda ha la ilaaliyo, iyadaa saxan iyo isagaa saxan. Adduunka walaala lagu yahay in la isqabsadana way qurux badan tahay, wallaahi bilaahi. Markaad khaldan tahayna dadku inay ku qabsan ba fiican, inay ku sii waalaan ma aha.
Dee dadkan ma dadka way waalaana, ma qabsadaan walaa dadkan, dadka iyakaa waala, commentiyada ka waala dadkan. Mideeda kale fiiri, dadkan miyay og yihiin? Fiiri, su-aal baa ku weydiinaya Xuseen.
Anu waxba ma sheego, Ensalmo, anu waxba ma sheego.
Xuseen, Xuseen, sheeg Xuseen, su-aal baa ma Xuseen, su-aal baa ku weydiinaya, dhegeyso.
Haddaan ku dhaho, fiiri, haddaan ku
Adiga saakay adiga.
Wax yar baan kuu sheegayaa, dee waad iga hor ordaysaaye.
Haye, may hadda maanta dhan baa hadlaysay, wax baa ku sheegaya, sug.
Ee hadalkan qofkan aad iloonsiinaysaa, Raydab iyo Caasho waa walaala, haddaan ku dhaha ka horan misu taqaanaa?
Walaalkooda.
Waa walaalo isku aabiiskooyaa.
Raydab waa kee?
Raydab anu wax ma sheego.
Hadday yihiinna?
Laakiin isuma taqaanida. Muhiimaddu inaad macnaha isu taqaanida fiican, sax, laakiin isuma ogid inay walaala yihiin. Waa walaalkeed ka weyn.
Ani isuma aqaano. Laakiin hadday carruurta walaalo yihiin, maxaa ku jira?
Dhib ma laha. Ma just waa in adeerkay, waa walaashii, laakiin ado hore oga soco, waxa waa caadi.
Idhegeyso.
Sax.
Idhegeyso, mid baan kuu sheegayaay. Adiga saakay waa soo kacda, inaa hooyadaa wacday, inaa walaalkaa wacday, inaa aabbahaa wacday, never know, qof ogaan kara ma jiro. Intaan ku imaado miyaan ku dhahaya, "Xuseen, hooyada baa saaka wacay"? No way, ma ku dhahayo walaal. Runtaa fiican. Ma intaan ku imaada ku dhaha, "Xuseen, hooyaday baa saa kala hadla"? Qof walba uu yaqaanaa xilligu hooyadiis wacayo, xilliguu la hadlayo, xilligay soo jeedo, kulliguu yaqaanaa, sax? Soo dadkan dadka ayakaa waala. Caasho waxaa laga yaabaa kulligan inay naga baarisan tahay oo markay hadlayso ay calool hadlayso. Runtaa fiican. Qofka hadduu calool hadlana ma fiicno, way calool hadashaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay kulliga naga wada baarisan tahay. Waa saxiix.
Qof aboo ku imaanaya ku dhahayo waalidkay baa saaka la xiriiraya ama maanta la xiriiraya ama galabta la xiriiraya ma jirto. Qof walbuu yaqaanaa qofka waalidkiisa xilliga uu wacayo.
Dee kolley hadda anigu waxaan ku sameey baa jira, su-aal baan isweydiinayna, anaad weydiisay.
Su-aal baa Weydiisay, su-aashiina way dhibsatay, wayna kaa degataa.
Soo ma?
Haa.
Haddii hadda ay dhahdo macnaha Xuseen su-aal khaldan i weydiiyey oo aniga qoliga furata, ka waran?
Hadday qolkaa furato dee waa caadi, waa gabar walaasha in adeertahay. Maxaa dhiba ku jira?
Ha, maya, anigu waa walaashayba, aniga hay caydoba, anigu waxaas waxba ooma arko in adeertay mataqaanaaye, laakiin Ilaaha laga cabsado oo marka mataqaanaa wax saxa laga hadlo. Dee qofkii saxana niyo waa saxan tahay hala dhaho, qofkii khaldanna hala qabto, hala dhaho niyo waxaa ka bax, waa khaldanta mogta. Laakiin dadka waxaa arkaysaa adduunkan hadda annaga aan joogno qof khaldan oo khaladkiisa garab lagu siinayo ama lagu taageerayo, dhibkeeda leedahay.
Hadde buu ya.
Markaad khaldan tahay, si aad dhibka u daysid waa in lagu qaban karo. Haddii lagaa sii waalo meel cillaad tegaysaa mogta.
Koley adii Caasho idinkaa walaalo ah, idinkaa ilma adeer ah, idinkaa wax isdhihi kara. Ani dhexdiina ima qaado wanaag iyo
Xageed gabadha iigu ballaminaysaa? Aniga waad hordhigaysaabe barnaamijkeeda iyo filinkeeda.
Kuma balaminayo, kuma balaminayo. Hadda hadday kaa xumaatayna intaa soo qabtid baa dhigi kartaa in adeer haddaa iga xumaatay raalli ahow.
Ma waatan, aniga waxba ma dhihin, adna waad ogeed, ilaa hadda waa isla joognaa, waxa ma dhihin, soo qabo.
Waan kusoo qaban karaa.
May de ani.